Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan halkaan saaxiib ku nahay oo mar walba daawada fiiyadooda kheerka aan soo gelino, waan idin salaamay salaam khaas ah. Walaalkaygiiyo ama walaasheedii, ma jeceshahay haddaba dadka oo dhan maxaba inay ku gasho, ay ku jeclaadaan? Ma rabtaa? Weliba ayagoo ku nacban, ayagoo si kale kuu arka, dabeecadahaada khalafsan si kale u arkayaan, qof dabeecad khalafsan ay kuu moodayaan. Haddaba haamataa jawaabtaadu? Dhegayso, xadiis aad iyo aad u sharaf badan ayaa soo socda. Can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Xadiiskan fiiri xikmadda uu leeyahay. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaad Ilaahay ka rumaysaan janna ma arkayno mana galayno dhammaanteenaba. Walaa tu'minuu, Ilaahayna ma rumaynayno, maalinta qiyaamo ma rumaynayno, xataa taxaabbuu, ilaana anaga iska jeclaano. Weliba rasuulku wuxuu ahaa mid maaragtaa kheyrka jecel. Markuu arrintaas u sheego saxaabadu usii bandhigaya, wuxuu ku yidhaahday: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuh taxaababtum. War ma idin tusiyaa hal shay haddii aad samaysaan ama shay haddii aad samaysaan oo isjeclaanaysaan? Saxaabada ayama ii sheeg ka dhahay, waa maya. Asaa usoo bandhigay, wuxuu yidhi: war ma idin sheegaa hadal haddii arrin aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waaya, afshu salaama baynakum, uu yidhi, salaanta dhexdiina ku faafiya. Haddaba anuu naftadeeda ka bilaabayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.